Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo habeenkii xalay ay ka hadlayay munaasabadda xuska sanad guuradii 42aad ee dalka Jabuuti oo lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa dardaarano kala duwan faray wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, kaasi oo uu faray inuu wax kala qabto isku socodka dhinaca hawada ee la xidhiidha madaarka magaalada Boorama. Maayirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Safiirka waxaan doonayaa inaan hal kelmad faro hadduu Ilaahay idhaahdo. Jaaliyadda reer Somaliland deganee reer Jabuutina waxaan doonayaa hal kelmad inaan faro hadduu Ilahay idhaahdo. Safiirkaan ku horraynayaa sidii la iga horreeyey. Waxaan doonayaa, safiir, dadkan Jabuuti jooga iyo dadka halkan jooga waa dad walaala ah. Iyadoo aynu sidaa u ognahay, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo fududayn ah oo mar walba ay dadka reer Boorama hadal hayaan oo la doonayo, hadday tahay isku socodka, hadday tahay documentationka, waxyaabo badan oo noocaasa iyo wada shaqaynta labada dal in la fududeeyo, maadaama aynu xuduud leenahay. Sanadka waxaanu filaynay inay dad badan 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 oo reer Jabuuti halkaa airportka ka soo degaan, laakiin dib bay nooga dhacday. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan safiirkana waxaan faraynaa hawshaa inuu qaybtiisa ka qaato, diyaaraddan sida ugu dhaqsaha badan u timaado, kol haddii aan garoonka dhammaystirnay. Warsow sidaa ma aha? Dad badan oo reer Jabuutiya ayaa halkaa ka soo degi lahaa maanta, laakiin waxa weeyaan shaqooyin badan oo ka socda garoonka ayay dib inooga dhacday, laakiin way inoo furmaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaali, ayaa ballan qaaday inuu madaarka Boorama kala shaqayn doono sidii shirkada duulimaadka Air Jabuuti xafiis ay uga furan lahayd magaalada Boorama iyo sidii dowladda Jabuuti ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha jidka Boorama iyo Lowyacado.
Baan uga hadalnay Boorama madaarkeyga marka uu dhammaado diyaaradda Air Jabuuti si ay u yimaadiin dadka reer Jabuuti way ka soo dhaadhici doontaa, bay xafiisna waa laga furi doonaa. Hore baan u weydiinay, intaa la dhammaynaya unbaa la sugayaa. Waa ogaadaan Ilaahay walaalayaal. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku dadaali doontaa siday u horgelin lahayd xafiis xaggani jira ayay ku dadaali doontaa, ayay ku dadaali doontaa. Boorama u badan yahay, waayo reer Boorama waa reer Jabuuti. Waxaa u badan degmadani dadka reer Jabuuti. Waan ognahay, waan wada shaqaynaynaa. Wixii waajibka Jabuuti aad ku leedihiin waan gudanaynaa, ballan baan igu qaadayna, waan gudanaynaa. Inay samayso dariiqa isku xilaya Somaliland iyo Jabuuti ee soo maraya Boorama, soo maraya Looyacadda Boorama, waa la wadaa, waa lagu tala jiraa, waad arki doontiin, waa nin ballan qaadanaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.